Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Imaaraadka ayaanu qaadaan dhigi doonnaa sirta ku duugan safarkiisii qarsoodiga ah ee ku joogo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan kaleetoo ka hadli doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay ee kooban Villa Soomaaliya, isbedelada la rabo in la sameeyo dhanka wasiirada, iyadana waan taataaban doonnaa si teelteel oo mid mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Jaamacadda Lugeeyo ku taxanow, soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu ka degay horta Baydhabuu ka degay markuu Xamar ka soo baxay, kadibna casuumaad ama afka qalaad waxaa loo yaqaana invitation ayuu wuxuu ka helay Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagaa casuumay. Kadibna diyaarad buu qaatay, waa uu ka degay xalay Imaaraadka Carabta. Maxay wataan Imaaraadka in ay kala hadlaan? Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxaa weeye, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dowlad goboleed uu madaxweyne u yahay, in ay kaga aargoostaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka horgeeyaan oo xisbigan hadda Barwaaqo Xasan Sheekh Maxamuud uu aas-aasay ku biirista Lafta Gareen loogu magacaabayo xogayaha guud ee xisbiga Barwaaqo, waxaasi inuu ka baxo, islamarkaasna haraati uu ku dhufto, haraati gaalaad. Sidaasi ayay ma arkayse macnihii ajandoodu yahay, oo yacni in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka horgeeyaan, ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen inay Xasan Sheekh Maxamuud ka horgeeyaan oo uu la dagaalamo, islamarkaana doorashadiisii dadban uu qabsado, oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe oo kala jooga Garowe iyo Boosaaso iyo Lafta Gareen in ay isqabadsiiyaan oo hal dhan inay uga soo jeestaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada koowaad Imaaraadka uu leeyahay waa middaas, laakiin khataro ayaa ku hoos duugan oo ma arkayse loo baahan yahay in laga fiirsado. Dee Lafta Gareen isagayna u taallaa siduu uga dabaalan lahaa. Dalkan waa dal la isku haysto, gaar ahaan statekan Maryland muhiim gaara ayuu u yahay waddamo waaweyn oo yacni waaweyn markaan ula jeedo dhaqaalo leh. Dhaqaalaha waa muhiim adduunka. Mar haddii dhaqaalo, dagaalka dhaqaala hadduu soo galana, waxa weeye istraatiiji waa dareemi kartaa. Qodobka labaad waxaa weeye, maadaama Lafta Gareen dekedan Baraawe ee dhulkan ku go'an Shabeellada Hoose, yacni ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waa lacagihii laga cafiyey Soomaaliya, lacaga u dhigma la doonayo in lagu maalgeliyo oo dekedahaasi la dhiso Marka iyo Baraawe, oo ma arkayse macnihii la howlgeliyo goobo dalxiisa, goobo beera beera ah, qurux badan, wax soo saar adduunka hadda cuntuu u baahan yahay. Bacdama maalkaasi intaasi la eg iyo mashaariicdaasi waaweyn oo ka bilaabanaya 500 oo milyan, 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan ilaa iyo 5 bilyan adduun dhan loola diyaar yahay, oo shirkad ma arkaysa Kuwait ah iyo Sacuudiga iskaashanaya, de Kuwait iyo Sacuudigana lacag way leeyihiin, ayna doonayaan inay saydareeyaan yacni dhaqaalaha geeska Afrika iyo bariga Africa, inay soo dejiyaan kana qaadaan. Sidaa nidaamkaasi loo diyaarinayo, Imaaraadka isagana wuxuu leeyahay waxa layga siiyo Lafta Gareenow, macnihii dhulkan waxa layga siiyo, waxa layga siiyo mashaariicdaasi, anigana meel aan maalgashado. In dhinac uu maalgashado iyadana waa qodob. Qodobka saddexaad waxaa weeye, ma arkayse macnihii isla laba qodob ka koobmaaya: Lafta Gareenow saldhig militarina isii, macnihii maalgashi waa meeshiisii soman waa kuu sheegay, macnihii in saldhig military uu ka helo dhulka Mayland, siiba Shabeellada Hoose. Haddee Shabeellada Hoosena waa xasaasi. Aragtida aan qabaana waxaa weeye, anigu shaksiyan, Imaaraadka yacni dadku way la shaqaystaan, wayna ka taxadaraan, meeshuu soo galana waa baaba iyo hoog. Haddii maalgashi ay tahay waa la qaadan karaa.
Laakiin saldhig military c de Mayland waxaa degan atooraha lugeeya oo Balidogle degan iyo kaabaha lugeeya oo degan Baydhabo ayaa saldhigya ku leh. Turkida ayaa loo diiday oo Turkiya ayaa waxay doonaysa iyaduna in ma arkaysa aaggaa Marka iyo Dhanaane xataa space ayaan ka dirayaa dayax gacmeed waa tii ay lahayd oo markii dambe ma arkaysa macnihii ay ka tanaasushay oo ma arkaysa macnihii loo diiday ilaa iyo hadda. Marka intaasoo waddan iyo waddamo kaleoo daba jooga saldhig military haddii laga siiyo Imaaraadka sida Shabeellada Hoose oo kale, gaar ahaan Marka iyo aaggaasi, Turkiga wuu xanaaqayaa. Markaas annagii marka xaaladdeenu hadhahadha ayay noqonaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama Carabtu, qofkii laba faras fuulay duburka ayaa qarxa. Macnihii man rakiba farasayn maxay tahay? Shaqa maxay ahayd? Duburuhu miya? Anuu af Carabi ma aqaano. Qofkii laba faras fuula macnihii futadaa qaraxda. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sababta futada ay u qaraxday waxaa weeye siyaasiyan, macnihii marna Turkiya u cararay, mar Sacuudigu u cararay, mar Imaaraadku u cararay, marba meel buu u cararay. Marka taasaa keentay in fashil waddamo iska soo horjeeda macnihii heshiisyo kala duwan uu la soo galo. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii saldhig militarina wuu doonayaa Imaaraadka. Meeshaana way buuxdaa oo Masaarina macnihi meeshaa way ka rabtaa, Ingiriis wuu joogaa, Maraykan wuu joogaa, ma arkayse macnihii waa sidaas. Qodobka isla qodobkan ku tacalluqa waxa weeye, Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalan, doorashadaada dadban aad 15 May wixii ka dambeeya. Kadibna marka aad doorasho dadban qabsatid oo madaxweyne aad noqotid, madaxweynaha federaalka isu soo taag. Waxaan diyaar kuula nahay haddii annaga aad nala shaqaynaysid sida Xasan Sheekh Maxamuud aan u soo saarnay 2022-kii 15-kii May inaan maal kugu soo saarno oo ku garab istaagno, oo 2026-ka madaxweynaha Soomaaliya inaan adiga kaa dhigno oo aan maaliyad kugu taageerno ilaa iyo ma arkayse lasti qarash walba aan kuu hurno haddaan Imaaraadka Carabta nahay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii fursaddaasi khatarta xambaarsan ayaa horta Imaaraadka taalla. Axmed Madoobe iyo Deni iyo tiimkaanna waxaa weeye waa isla shaqaynaysaan. Ninka sharaxan ee mucaaradkan adigaa noqonaya, sidii Farmaajo markuu joogay oo ma arkaysa Deni, Axmed Madoobe, Xasan ay ula shaqeeyeen, haddana adigaan ku geynaynaa. Waa fursad kaloo Imaaraadka markaan Soomaalidu way dhex galeen qabiilaadka Hawiye iyo Daarood baa intaasi madax ahaa. Tookadan Digil iyo Mirifle dalka Soomaaliya inay hoggaamiyaan ayaanu doonaynaa, adiguna aad hoggaamisid madaxtinimada Soomaaliya. Lafta Gareen inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo way fiican tahay, wuu hoggaamin karaa, kartideeduu leeyahay, lama waabsan karo, geesi waaye, go'aan adag. Laakiin Lafta Gareen inuu haddii madaxweyne uu qaadanayana qofuu isagu wato in meesha la geeyo federaalka fiican. Isaga waxaa u dhaama dowladda Maryland, sabab nin isaga ka roon oo ma arkayse statekan maantay dhiiqada ku jira lagu aamini karaanba jirinba, oo macnihii go'aan adeeg yeelan kara, oo ma arkayse macnihii cadaalad ugu yaraan, inkastoo Soomaaliya cadaalad aan ka jirin, dadaali kara. Nin isaga ka roon, ninkii maanta qof dila beri hore ka dilaaya, ninka ma arkaysa dikreetooyin soo saaraya 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii la gatay beeciisu ma dhicin oo soodintayda kama gorgortamaayo, macnihii dadkan $100,000 lagu gadan karo ilaa iyo hadda ma arkaysa macnihii waa too loo taagla'yahay, waa uu la dabaala joogtaynaya Xasan Sheekh Maxamuud sidaad aragteen iyo Hawiye oo dhan. Macnihii Digil iyo Miriflaha marka runta aan u hadalno meel buu ka soo saaray, macnihii awooddooda kor u soo qaaday ciidan ahaan sumcaddooda. Marka hadhowdii hadduu madaxweyne federaal noqdana ay noqoto dee Lafta Gareen madaxweyne federaal waa state uma doodi karo. Laakiin sidii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo kale markuu soo fariisiiyey Puntland oo meel uu soo saaray nidaam awood badan uu u sameeyey, markaas kadib uu madaxweyne federaal soo aaday. Sidaas macnihi hadduusan usoo fariisin Mayland, isbaarooyinkan aanu soo qaadin oo ma arkaysa xuduudaha aanu soo xirin oo ma arkaysa xuquuqaha maqan kulli aanu ka soo shaqaynin, institutionka dawliga statekaas uu leeyahay dhaabad adag, macnihii odayaal adag, gole ma arkaysa guurti adag, ma arkaysa nidaam macnihii aan dheeldheel lagu dumin karin, yacni hadduusan soo samaynin oo iska soo dhaqaaqo. Waayo Cabdillahi Yuusuf ba Carta ma aadin. Carta marka la aadaayo de wuu aadi karay, laakiin markaasi wuxuu fariisinayay Puntland.
Marka Puntland uu fariisiyey 2002-dii uu soo aaday Imbagati, sidaasi stateka u roon, isaga stateka u baahan. Laakiin macnihii nin isaga oo kale ah hadda iima muuqdo oo bannaanka jooga, oo hadday noqoto dagaal kala hortegi kara Hawiye, hadday noqoto ma arkaysa macnihii wax diidi kara, waxna dooni kara. Marka Lafta Gareen marka isaga ayaa horta garanaya qaabka uga dabaalanayo meel Ingiriis degan yahay, Maraykan degan yahay, Turki uu rabo, Masar ay rabto, haddii Imaaraad oo Soomaalida oo dhan inta badanna aan ogolayn macnihii uu saldhig ka siiyo, yacni sheekadu waa hadhahadha. Arrintaasi waxaan u daynaynaa dadka khubarada ah, ma arkaysa macnihii falanqeeyayaasha ah ayaan u dayn doonaa. Ama macnihii hadda waxaa dheeman ah Mayland iyo dowladdeeda Lafta Gareen ugu horreeya. Macnihii qolo walba isagay ku tartamaysaa, isagayaa muhiim noqday. Ma dhulka ma naqaano, ma dadka ma naqaano, yacni meesha uu degan yahay ma naqaano. Ma arkayse ninka lafta Xasan Sheekh Maxamuud u dhamayn kara ama taageeri kara miyaa laisleeyahay, ma naqaano. Ama doorashadaa dadban qabso, hore u dhaqaaq, Xasan la dagaalan, Siciidani iyo Axmed Madoobe isku meel ka soo jeesta, sidaasaa loogu yeeray. Horaan kugu sheegay marka Xasan Lafta Gareen wuxuu rabaa in uu ma arkayse dhankiisi marsiisto, marka dambena u dhameeyo. Siciidani iyo Lafta Gareen ee Axmed Madoobe iyo mucaaradkana waxay rabaan inay Lafta Gareen toos uga soo gooyaan Xasan Sheekh Maxamuud sidaan loogu dhameeyo. Maxaa idin dan ah? Codkaaga hagaaji bal adiga adigoo mahadsan, codkaaga adigu hagaaji. Aniga codkayga malaa'igtaa maqlaysa, cod iga xun ma jiro. Ilyaas ninka ma arkaysa macnihii idaacaddan markuu yimaado xoogaho yacni dhiigga ku kara somehow warbixinada ka gubta malaha. Mayga wuxuu dhahaa diidii madiidna diinow hartigaa aday ku taallaa. Malaa'igta Ilaahay hadday imaqlayaan cid kale inay maqashaan looma baahno. Dhegaystayaal, daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaan aadi doonnaa Lafta Gareen, laakiin madaxda ugu sarraysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu la kulmayaa, kadibna DP World madaxdeedu ayaa uu la ballansan yahay. Kulanka wuxuu dhici doonaa maantay iyo cawada, laakiin xalay ayuu ka degay Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan wadna xanuun bay ku keentay Xasan Sheekh Maxamuud markii laanta jaamacadda SMC uu ka maqlay xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyey in Cabdicasiis Lafta Gareen Isutagga Imaaraadka uu ka degay si dhow Malaysia. Aday ku taallaa kaniiniga ayuu madigay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay Kambala, sidaan hore idinkugu sheegnay. Meeshaasi waxaa ku shirsan macnihii waddamada ciidamada annaga Soomaaliya ana waardiyeeye jooga. Islaam allow, qaxootiyadana mana lagu waardiyeynayaa, waddankeenana mana lagu waardiyeynayaa? Nasiib daraa nagu dhacday. Ha America waa nalagu waardiyeyn, Yurub waa nalagu waardiyeyn, Carabaha waa nalagu waardiyey, Afrika waa nalagu waardiyeyn, dalkeenana waa nalagu waardiyeyn. Alla, nasiib darrada nagu dhacday haddaan Soomaali nahay, nasiib darrada nagu dhacday haddaan Soomaali nahay, ummad dhan oo la kala waardiyeynaya oo haddana isku dhaqan, isku af, isku diin sheeganaya, waa nasiib darro. Ilaahay tani middaan ha naga saaro. Waayahay, meeshaasuu ka degay, meeshaasuu rabaa inuu ka tuugsado bacdama laga shakiyey oo dalkan sidii Afghanistan ama Suuriya oo kale macnihii uu u muuqdo, oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni dalka inuu ka dhex baxa laga yaabo, cabsidaasi ay jirto. Walaalayaal, ma arkayse sidaasi ayuu rabaa inuu tuugtuugsado Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhahdo ciidamada bal aniga macnihii taliskii aan layga qaadin June wixii ka dambeeya, bal iga qabta ninka la yidhahdo James Swan in yacni dalka madaxweyne kumeel gaara uu ka noqdo xukuumadda. Waxaan ma arkayse macnihii isku shaandhayn baan macnihii ku samaynaya. Waxaasuu rabaa inuu meesha ka soo sheego. Xasan Kambaale ma ka degay mise kama degin? Idinka ayaa sheegi doona haddaan been sheegayno iyo haddaan run sheegayno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaanu u gudbi doonnaa isku shaandhayn. Isku shaandhaynta marna xukuumadda in la rido iyo ra'iisul wasaaraheeda, iyo marna inaan la ridin oo macnihii sidaan ay ku badbaaddo oo ma arkayse xoogoo wax la kala bedelo, qorshe noocaasaa jira. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil ninka la yidhaahdo oo ayaan dhoweyd lagu beddelay wasiir Jaamac, sidaad og tihiin, ayaa hadda la soo jeediyey in laga bedelo booskaasi loona dhiibo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ninka Cabdalla Sacad ee Fiqi la leeyahay oo degmada Hodan guddoomiyaha Al-Shabaab argagixisada ma arkayse ka tirsan.
Fiqi